Jabhada soo maamuli jiray baan ahaa. Maxaa wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey tii Gacan Libaax oo iminkadan aan dee kuwii aan diray aan dee kala hadlaya. Marka waxaan leeyahay nabad dhalinyaro, nabad dhalinyaro, nabad dhalinyaro. Waa dhalinyarada maamulka SSC. Nabad baan idin leeyahay. Ummaddu haddaanay kala dambayn lahayn oo aanay madax iyo mijo kala lahayn oo aanay hoggaan lahayn, ummaddaasi ma guulaysato. Haddaa maamul SSC doonayseen, dee madaxweynea leediine amarka ka qaata. Colaad iyo nabad wuxuu doona haydin go'aamiye. Hadda waa maqlaysaa oo garaadada wax ka qaataan oo idinku ka qaato, ta kale ka qaato, maamul iyo madax dhaqameedba kala saara. Ama colaad haydiin hogaamiye ama nabad haydiin hogaamiye, meel loogu soo hagaago waa in la garto. Haddaad Dhulbahantatiinna calanka yar iyo faraskan iyo calankan intay naga dhigtaan, jufo waliba jufaday ku hagaagto, colaad iyo nabad iyo ceelashii ha ka wada hadasho. Haddaa maamul tihidiinna, war bal anaaba Garxajiisa oo qabiil weeyaanoo reerkani waa qabiilo, waxaa la yidhahdaa Soolomada waa Habar Jecle. Dee maamulka cid lala hadlo aynu u tagno. Taasina intaa weeye. Haddaa maqlaysaa doodiina inaa ka dhigtaan waan isdifaacaynaayo afar ciyaala Soolomada weeye, maamulku inuu iska difaaco, dee waa la yaab. Ila maamulkii Somaliland Harti oo dhan baa difaacayay. Inaad tirahdaan Soolomadu bartaa ha fadhido oo maamul SSC ha iska difaacdo, markaa nin waalan dishaana tirahdaan isdifaac baanu ku jirnay, dee dabcan isdifaac waa gelaysaan, waaba laydin soo weeraraya qof markaa dishaan oo da idinkaaba soo weeraray qof markii laydinka dilay oo shan shan oday laayay. Waa caadi, waa dabci oo magaalooyin gubay. Marka colaaddu halkaasay ka istaarmaysaa, waa nature. Nabadgelyadana Garxajis baa colaad hurinaya iyo tigni ka soo guranaya. Soomaali saaka reerka ugu nabadda jeceli waa Garxajis. Waaba ogteen kursiga 35 sanaanu sugaynay, shayga noogu xuni saaka waa colaad. Anigana way ogteen intaan kursigaa u shaqaynayay, nin colaadi joogaana oo hurinaya mise waa nin difaacu jooga oo u tegay inuu dad deegaanka difaaciyo, sanqadhana yareeyo. Qofka yidhaha Garxajis baa colaad saaka hurinaya u bo'aya waa beenaale. Ilahayna wuxu uhi alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Xabadda dhacdaa saaka dhagahayaga waa ku culays. Diyaar uma nihin colaad, diyaar uma nihin colaad, diyaar uma nihin colaad. Laakiin haddii na lagu kalifo oo la yidhaha Qorilugud baa la qabsanaya, dee taasi waa kalifaad, waa kalifaad. Kalifaadna taariikhdu waxay nagu xustaa qiimaha dagaal. Ilaahay markuu dadka haybadaha kala siiyey, reerka Garxajis la yidhaha haybad dagaal buu siiyey. Anigu cid kalaba odhan maayo, dadka intaan idhaa ii farfadhiista, anigu halkan doonaan gelaya. Inamadan iminka jooga waa inaman 188 mitir sidaana u yaaca, sidaana u yaaca. Oan isri maalintii dambe furaama ka qaadaa laba gaadi oo yaryar oo fiagas oo Land Cruiser. Saakan iyagaa Land Cruiserlada dalbaday oo la yaacayo, waa intii buurta waxaa arkaysaa. Mid baa yidhi war kuwaagani waalana. Taliyaha sare ee ciidanka Somaliland ayaa yidhi war dadkan waalwaalan xagad ka keenta saana waayo. Markaasu gaari dadan bay saaran yihin oo xataa baasuuka oo lagu dhufan karaa. Haddaba maqlaysaa, nimankani baasuukana ma yaqaanaan, calina ma yaqaanaane, labadaa gaari Land Cruiserkay sidaana u yaacayaan, sidaana u yaacayaan. Horta Dhulbahaanta haddaynu waali dalbanno, dad intii ugu waanlayd caawa waydin dul fadhidaa maamulka SSC. Haddaa miirqab dalbataanna waa intaa. Oo miir saaka annagaa ugu jecel, anigoo Garxajisa oo suldaankiiyo sayidkiiya suma wallaahi miir anaa saaka ugu jecel. Cid iga jecel Soomaali saaka reerka iyagoo dhan cid nabad ka jeceli maba jirto. Qofka ninkaa intaan ogeyna waa nacas. Xabadda dhishi tiraahdaa saaka dan inooguma jirto. Ka wadaana annagu noo danleeyey. Waa aaminsanay aragtida ina Bixi hadday tahay annagu noo danleeyey, Dhulbahanta hadday tahay annagu noo danleeyey. Inamadaa aanu deegaanka la joogno ee.
Ee aanu cardigooda iyo karaamadooda iyo walaaltinimadooda dhulka yaga ku ilaashanayno Qorilugud, iyagu hadday ridaanna naga daayaan leen walaalayaa, miyaa naga dacareynaysa xabaddu? Markaa meeshay doontaba ha ka dhacdee, qasharka sida saaka saa u dhacaa qaranka Somalilandna faa'iido umaaha, ummadda iyo isbeddelkana faa'iido umaaha, annagana faa'iido noomaaha. Marka colaad baa usoo ba-aysaan, uma ba'ayna, difaac baan u ba'ayna, wadajir baan u ba'ayna, nabadgelyaan u ba'ayna, in la noolaado ayaan u ba'aynaa. Dhowr qodob baan farayaa dhalinyarada SSB iyo G36. Dhalinyarada G36 iyo SSB waxaan leeyahay, miidiyaha waxaynu ahayn difaac deegaanka in laga ilaaliyo maamulka SSC inuu kusoo xadgudbo dhulka iyo deegaanka aanu lahayn inuu kusoo xadgudbo ayaynu u soconnay inaynu difaacno. Kuwa G36 waxaan leeyahay, magaaladaad joogtaan idinkaale, waa magaaladiinnii, waa carradiinnii, waa ciiddiinnii, waa Qorilugud. Kuwa wada dhalateen iyo walaalihiin baale, ceebi kuma jirto inaad magaalada joogtaan oo aa fadhidaan oo aa dhex joogtaan, ceebi kuma jirto. Kuwa SSB na waxaan leeyahay, waa deegaankiinnii, waa carradiinnii, waa dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku beeray. Inta dibadaha iyo miidiyaha ka taageersanna waxaan leeyahay, inta halkaa joogta iyo inta miidiyaha ka hadlaysa, qodobkaynu u soconnay waxa weeye nabad. Waxaynu u soconnay isdifaacid, in la ilaaliyo oo la difaaco wixii weerara ee dibadda kaga yimaada deegaanada Qorilugud iyo nawaaxigeeda ay beeshu degto. Waxaynu u soconnay walaaltinimo iyo nabadgelyo. Waxaynu u soconnay inaynu u caqli celinno maamulka SSC hadduu soo tallaabo oo inaanu abtiyaalow deegaankiinii ku noqda, abtiyaalow dhulkiinnii fadhiista, abtiyaalow fidnadu ma wanaagsane, nabad bilaa shuruuda qaatoo noqda. Intaa hadday kasoo tallaabaanna Ilaahay baa idin faro inay iska difaacdaan. Intaan dirayna amar bay ku qabtaa, intii hore u joogteen amar bay ku qabtaa, labadaba caaqil baanu ahay. Laakiin colaadda miidiyaha iyo weerar iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo waxaan labada dhalinyaro ee dhinaca SSC Harti iyo dhinacan muxuu ahaye SSB iyo G36 ay bu'inayaan, sidaa maaha. Kuwa kale amar siin maaye, idinka amar baan idin siinayaa. Waxaan leeyahay SSB iyo G36 oo isbeddelka 9-ka cisho harsani colaad ma anfacayso. Muusaa kursiga ku haynaysaan haddii ay colaad u bo'daan. Qof kasta oo colaad dalbadaa Muusuu kursiga kusii haynaya. Haddaa maqlaysaa, colaadda haddii Dhulbahanta inaga dalbado oy deegaanadeenna yimaadaan, qoriga keebka ku jira caaqilku wuxuu faray inuu fasaxan yahay. Laakiin bumbuuninteeda iyo durbaanotumiddeeda iyo bo-itaankeeda iyo inaad Garxajis iyo Habar Jeclaba doorashadii iyo isbeddelkii iyo mustaqbalkii qarankanba ilaalin lahaa ee xadkan ilaalin lahaa, sida Suldaan Maxamuud Guuleed xurmad la weydiin tilmaamay, inaad completely ka jeedsataan oo colaad uun loo dareero oo gebiga miidiyaha colaad isqabsato, idinkaa luusgareeyey, waa luusgarayseen. Habar Jeclaa luusgaraysay, Soolamadow baa luusgaraysay, oo saaka aan u baahnayn aniga iyo iyaguba inay isdifaacaan ciidamo qaran ee xadka inay ilaaliyaan ay tahay, oo shacbiga cashuurta bixinaya in la ilaaliyo ay tahay, oo waddo loo dhiso oo laydh loogu xidho oo biyo loogu xidho oo caafimaad loogu xidho, iskuulla galaan oo caafimaad bartaan weeye. Maaha in aakhiro aynu u bo'no. Xisaabtii Ilaah iyo cadaab baa taalla. Haddii deegaanka laynoogu soo doontana janna aynoo taalla. Cardigaaga, sharaftaada iyo karaamadaada mar qofkii kugu soo doontay dhulkaaga kuugu yimaadaa, taasi waa ahlu janno.
Oo akhraa laydinka yeelaya, yaa ayuha nafsu lmudmaina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Idinkoo Rabbi raalli idinka yeeli ayaa la hoyanayaa. Wa kullu man calayhaa fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kulligeedna waa la laalaabaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Laakiin colaad ha u boodina kuwa G36 ee ku jeestay aragtida. Ciidamadu meeshii way joogaan, shacbigana waa ilaalinayaan. Laakiin waxaan idin farayaa dhammaan G36 oo dhan, doorashadii aa ku jirteen u jeesta. Hadday TikTok tay, hadday aaladaha kala tay, hadday brogramyada kala tay, doorashadii 9 habeen baa ka harsan ee diversionka colaadeed ee aad signalka u qaadeen. Dabcan dhalinyaratiin oo dee dhibi kuma jirto dhinac walba inay wax buunbuuniyaan. Diversionkeennu waa nabad iyo doorasho. Diversionkeennu waa ilaalada dhulkeenna, difaacitaanka dhulkeenna, cardigeenna, sharafteenna, karaamadeenna iyo isbeddel dalka ka dhasha. Ka jeesta aragtida ku salaysan colaadaha. Haddaba maqlaysaa, ilaashadana walaaltinimada. Walaaltinimadu waa shay qaaliya. Walaaltinimadu waa shay qaaliya weeye. Inay qaali tahayna Hartibaa idin tusay. Cumar Maxamuudka kaaraha soo qaatay ee Laascaanoodiimaa idin tusay. Qoriligu dushiisa ka taagan baa idin tusay. Waxaa idin tusaya Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Hartiyoo dhan lacagta Minnesota laga soo guray baa idin tustay. Walaaltinimada ka barta Harti, wanaagga ka barta Harti, xaqa inay isugu hiilisaan ka barta Harti, magaalooyin la yska qabsanayo oo maamula kusoo duulaan Harti ka barta. Habar Jecle iyo Garxajisa oo midnimaan idinku ogahay tan iyo aakhiro inaa laabta iyo laga iskashataan. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaabaatihin, busta wada huubta, dhaxantu dhinaca idinka qabato. Taana waan idinkula dardaarmayahay. Waxaa la maqli jiray ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Harti, ku dayo. Haddaba maqlaysaa, suldaanka laftiisuna dee Boqor Burhaan buu kaga dayday. Oo waxaan kaga dayday walaalkaa markuu maamul soo dul istaago ee uu ceelkiisii dul istaago ee uu carradiisii dul istaago ee maamul dhan oo dhisanoo taliyayaal lahoo ciidan lahoo technicale soo dul istaago, dee u gurmo magaalada ugu tag. Hadday laba maamul islaynayaanna iska seexo. Taana Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac iyo Islaan Ciise, iyo Islaanka Cumar Maxamuud iyo Islaanka Laylkase iyo Kacisa Salaane ayay sayidku ka barto. Sayidku sayidada Soomaaliyeed uunbuu ka mid yahay. Marka ma filayo in Daraawiishtu iyo Hartiba taa igu ceebsanayo. Haddaba maqlaysaa, laakiin in baan kaga duwanay garaadadoo dhan iyo Harti oo dhan. Anigu nabad bilaa shuruudaan haya. Nin Hartiyeed, Islaan Ciise ha noqoto oo Boqor Burhaan ha noqoto oo garaadada 33-ka ha noqoto, reer nabad bilaa shuruuda soo dhiga oon saldanada guudeen Soomaaliyeed ahayn oo annaga aan ahaynin miyay jirtaa horta? Waa intuu Ilaahay markaa koofiyadda nagu saaray. Ilaahay samadu dadka ka soo carshaa oo caqliga iyo garaadka iyo saldanada uu ummadda Soomaaliyeed markuu wax kala siinayo, saldanadii ummadda Soomaaliyeed inaanu nahay oo 500 oo sanno bartaa fadhiday inaanu nahay, waxaa lagu garanayaa reerka quraata ee meydkoodu iyagoo yaalla odhanaya nabad bilaa shuruuda. Saakana waxaanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Harti baanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Weliba anigoo suldaankii Garxajis oo kii Isaaqa waxaan leeyahay, war Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen miyaa laga waayey 10 qof ay soo saaraan, tignikadoodana halkana keenaan Qoriligu dusheeda, tayduna ha joogto. Haddaba maqlaysaa, waar inaynu Dhulbahantaha SSC sheegtay iyo Soolomadow inaynu dhex galno maxaa u diiday? Bal hadda Soomaaliya dhegeysta, bal hadda Soomaaliya dhegeysta. Isaaq haynoo dambeeyo, Daaroodna haynoo dambeeyo, Islaan Ciise iyo 10 uu la socdo, anna 10 baan ka soo saarayaa kuwan guddida Garxajis. Duleedka Qorilugud ayaynu caw ka goglanaynaa. Afar ciidan oo caqli lana soo kaxaysta, kuwana afaran soo raaciyo. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana haba fadhiyaan oo waddada ha ka fadhiyaan. War qofkii qof laga dilo inaad keentaan waa waajib, ama Habar Jeclo ha dilato ama mag ha qaadatee. Soo qodobkaa maydaan fahmin.
Inaad kala garataan Habar Jeclo iyo Somalilandna waa qodob kaloon idin farayo. Habar Jeclo iyo Somaliland labay kala yihiin. 7 sanoon idaacaddaa fadhiyey, Siyaad Barre iyo Daarood kala gartaan lahaa. Isaaq Siyaad Barre maamul buu ahaa baan idhi. Siyaad Barre maamul buu ahaa ayaan idhi. Marka taas ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda ayaanu idin leenaa, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda. Colaadnimaan waxba ka garanayay ayaa garanaya. Nabaddaasi waxa weeye ma lihidin Qorilugud, dhul aydaan lahayn haymanina, carra aydaan lahayn haymanina, deegaan aydaan lahayn haymanina, colaad ha abuuranina, qof meela ku tooganina, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid ceel degan iyo mid deegaan fadhiya midna ha weerarina. Ama SSC Khaatumo noqda, ama Soomaaliyad yar noqda, ama Soomaali waaweyn noqda, ama Puntland noqda, ama Darwiish noqda, ama Harti oo dhan iyo Daarood Ismaaciil oo dhan loogu yeedho technikadu meesha ha ilaaliso. Taasi waa aragti iyo dood xaq dastuuriya oo Dhulbahanta u leeyahay siduu yeelayo deegaankiisa. Qodobkaana mayla fahamteen, laydinkuma haysto. Hadday Isaaqtay iyo hadday Habar Jeclatay iyo hadday Garxajistay, deegaankooda hadday Somaliland ku sheegayaan iyo hadday ciidamo kusoo ururinayaan iyo hadday ka dhex jaasayaan, ninka Garxajis Qorilugud isagaale, walaalkii baale. Intaasna weli bowe in laga yaro dhaadhiciyo weeye qolooyinkaa Hartiyeed ee u arka duulaan iyo colaad inaanu wadnoon meesha u nimi. Waa dhulkii walaalkayaanu fadhinaa, deegaanka iyagii baanu fadhinaa, qorigaanu Burco ku haysano. Burco Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Saaka Qorilugud Habar Jecle iyo Garxajis baa jooga. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Burco waa magaaladii Habar Jecle iyo Garxajis iyo Isaaqinta kale iyo Gabooye qaar kaloo badan. Qorilugudna waa magaalo, waa dhulka iyagii, waa carradayadii. Saanaan ugu ogolayn Burco inay dhibaata soo gaadhaanaan Qorilugudna dhibaato ugu ogolayn. Waxaana filaya Harti dhexdiisana inaanu dhibaato isu ogolayn in cid kale gaadhsiiso, oo taasi iska tii dabciga nolosha ee aadamaha. Marka sayidka iyo suldaanka iyo caaqilka guud ee Isaaq wuxuu leeyahay nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Dhalinyarada miidiyahana waxaan leeyahay, doqon iyo nacas baa tahay haddaad colaad horiso. Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa dhowaan la wareegaya maamulka. Isaaq mida, Jamhuuriyad mida, Gadabursi mida, Somaliland mida, Ciise mida, Waqooyi mida, qaran mida, walaalo mida iyo nabadgelyo iyo ummaddaa tagtay oo gogol loo dhigo. Colaad iyo nabad waxay doonaan kaga soo jawaabaan. Waa intaa inta maanta aynu u soconnaa, Somaliland u socotaa, 8da habeen inooga harsanta. Marka colaad cidina yay buunbuunin, nabaddu afkiina ha ku sarrayso guud ahaan reer Somaliland. Dhaqaalaheenu ma qaadi karo, koodu ma qaadi karo, ummadeennu ma qaadi karto gaajada iyo fakriga iyo sixir bararka. Xaggaana dad baa ka dhimanaya, xaggana dad baa ka dhimanaya. Waana wiil yaabtigi, dhiiggaa daadanaya, meelaan laga barooranayni ma jirto colaaddu hadday baahdo. Dadkaa iminka wada sawiran ee kamaradaha yaacaya isa sii wada sawiraya, qayb walba inbaa la aasaya. Haddaba maqlaysaa? War wixii ay duruufi keento mooyaane colaad looma bu'o. Dadka waa la aasayaa, kii maanta shalay tole TikToka duubaya la aasaya, kii kalaa la aasaya, sarkaalkaa dhimanaya, generaalkaa dhimanaya, Cabdimadoobaha leydin wuu dhintay baa dhiman doona oo waktiya saacad leh, generaale xaggan ka tegay baa dhiman doona. Dadku wuu dhimanaya, xaflad lama tegayo, lama jaasayo, jasiiradda Dheemaluulo looma bu'ayo. Ka xaggaa kasii ordayay, ka xaggan ka ordaya, dhiig iyo dhimashaa loo ordaya aakharo. Kii xaq darana waa cadaab baa u taalla ee cadaalad darra ku kacay bu'a ee deegaan aanu lahayn dhiig ku daadiya. Ilaahayna xaram naftiisa dulmiga waa ka xaaraantimeeya, addoomihiisana waa uga xaaraantimeeyey. Marka taasina waa islaamnimadii iyo dhaqankii. Dhiig in ku filanay gobollada bari waa ka daatay. Marka nabadgelyo ku baaqa. G36 waxaa lahay doorashaa ku jirtay, ciidamadii way tegeen, qodobadii way gaceen, caaqilku waa kaa fasaxay. Marka dagaalku sidaa u dhacay, within a 2 hours ayaa forna majora ku bixiyey in ciidamadu dhaqaaqaan. Inta tagteena waa intii buurta Gacanlibaaxye lagu kordhiyey. Marka hawsheenu waa dhantay, qalabkooduna waa dhamaystiray. G36 bay haddaba noqotay.
Dhulbahantoo nabad bilaa shuruuda deegaankiina ku ekaada. Intaasaan kaga tegaya qolooyinka Hartiyeed iyo Dhulbahanteed. Waxay noqotay qodobka kale iyadana ay noqotay waxa weeye G36. Ardaa kasta, 36-ka ardaa ama guuto, ardaayaynu nidhahna, lakin marka colaad u yimaadaan guutaan idin xisaabinaya. 36-ka guuto ee ardaayada beeshu ay ka kooban tahay, ardaa walba waxaa laga rabaa two hardtop, Cabdibile, laba Cabdibile, in muddo si deg dega caaqilka ugu keenaa. Haddaa maqlaysaa, 36 ardaa oo beelweynta Garxajisa, laba Cabdibile ayaa ardaa walba ku qoran oo hardtoba. Soo ma maqlaysaan? Laba Cabdibile ayaa ardaa walba ku qoran. Wixii la saarayaana haya diyaar. Geeska Afrika oo dhan waxbaa la wada diyaar yahay, wax badan oo gudaha yaalla way jiraan oo iyaguna aada u fara badan, laakiin ardaa walba waxaan ka rabnaa laba Cabdibile. Waa dhowr iyo 70 Cabdibile oo beesha, waa qaran dhan. Afar ka dhig, afar ka dhigi maayo, dhowr iyo 70 wey. Soo haddama maqlaysaan? 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajis, qolo walba waxaa ku qoran laba Cabdibile, si existingkiina, noloshiina iyo taariikhdiina geeskan Africa u noolaato. Hoos loo hadli maayo, si sare oo cod dheera ayaan taa ku leeyahay. Labada Cabdibile dee haddii sidan oo kale magaalooyin aynu badbaadinayno sida Qorilugud oo kale, dee waxa weeye 72 Cabdibilayaala wey. Hadhow markuu qaranku yimaadana waynu qaramaynayna, inamadeenaasaana fuulaya kuwii loo baahdo, deegaan kastoo loo baahdo. Haddii Beligubadle dhibaata ka timaado, haddii ay muxuu ahaye Xarshin, Jigjigeer dhibaata ka timaado, hadday Berbere dhibaata ka timaado, hadday Qorilugud dhibaata ka timaado, waa gurmad qaran oo waxaynu ummaddii wax ku tari karno. Halkana waa fahanteen maan malaynaya. Marka ardaa waliba waa inuu ii keeno laba Cabdibile oo ardaa waliba ka howlgalo sida ugu dhaqsaa badan le. Macdarada kasii amaahda haddaad doontaan, waa dhow iska bixiya. Qurba joog, guda joog, ganacsada iyo taajir way isugu tegaysaa. G36 laba mar marka ay baashu ciidan noqoto, waxaan idin leeyahay 36-ka guuto, qaab guutaan idin xisaabinaya ee ardaayada beelaha Garxajis. Ardaa walba labo waxaan uga baahanahay Cabdibilaa. So taasi period maaha. Waxaa kaloo dhanna dalka way wada yaaleen. Ciidamada G36 ayaa la wareegaya oon ku wareejinaya sida ugu dhaqsaha badan lana. Arrintaa waynu u baahannahay. Waxay beeluhu khaas u haysteen iyagay u taallaa, laakiin wixii ay G36 ka dhexeeya la rabaa laysku darayo oo iyaga dhammaantood laysku wada darayo. Caaqilka warkiisuna waa cad yahay, wax qarsoodiya kama sheekeeyo. Haddaba maqlaysaa, dacayd fara badan wax iska jirta. Waxay dhahaan waxaana qoriya xaggee ka keenteen? War inta Hargeysa taalla ka badan oo caaqilku iskama hadlo. Markuu caaqilka kale isareeryanayaan in localka loo goolaaftamayo, caaqilka warkiisu waa dhanyo. Inta Hargeysa taalla in car ha la qaado ayaa ka badan. Intaana Hargeysa waxa loo keenaya waa caasimadii oo dee caasimadda bal ka war haddii Eritreyana soo weerarto, caasimadda waa loo baahayay mar walba in ay yaallaan. Waayo caasimadda waxa yaalla dhaqaalaha yagii, waxa yaalla shirkadaha yagii ugu waaweynaa, caasimadda waxa yaalla hudhaalkii waaweynaa kiina Maxamediid, waxa yaalla hudhaalkii kale ee Khadar Ambassador, waxa yaalla shirkadii Telesom oo bartanka fadhida, waxa yaalla khasnadaha iyagii, bakhaarada iyadii, hantida iyadii, bacmushtarka iyagii, dahabkii, xoolihii, ganacsigii. Marka haddii Hargeysa hubka laga saaro waa danger. Garxajis, you must be stupid. Ki Hargeysa intu wax ka saaro la cararana, you must be stupid. Hantidaa lagu ilaalinaya. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa xaggaa ka xigaana waxay geynayaan Qorilugud. Taasina waa qodob kale oo aan caaqilku idin leeyahay aragtida. Waayo SSB iyo G36 qodob labaad baan iyagana idin faraya. Intii hore waa la yaaco, dee way buuxdaa, way ceryaamaysaa. Ciidamada iga dhegaysanaya Qorilugud, laba qodob baan idin leeyahay. Idiin qarin maayo, aniga dhallinyaradaydu way gacan fududay oo sidaana way u yaaci karaan, sidaana way u yaaci karaan. Caaqil dadkiisa ogna waanaha. Haddaba maqlaysaa, Oo caaqilka laftiisaba fudaydka waa lagu yara xantaa. Horta tiimka yaga waanan ogeyn gooni loo saaray, tiimka yaga gooni u saara oo Qorilugud waa inay meel cidlaa ka degaan. Qodob waa ina bixiyo dadu lacag soo siiyey baa dhexdiinna dhibaata ka dhex dhici kartaa. Il quraanjo haddaanad lahaynna gaga cidlaabaad fadhiisanaysa. Haddaad fahamtee, ninka ciyaal Burco u duubay ee yidhi daantana daantan soo dishay, gaadhigana gaadhigan shiiday, ma waxay kula tahay laba qori sita inaanu dhexdooda dhib ka dhex dhigi karaynin oo ujeeddadii hadafka lahaydeenba aanu duwi karaynin? Marka xakamayn fara badan bay u baahan tahay dadkaas sidii loo hayn lahaa. Anigu nin jabhada maamuli jiray baan ahaa, khibrad bal Dhulbahantada soo waraysta wax dhexdooda ka taagan. Jabhad is not easy. Waxa waa jabhad, maaha maamul, ama SSB ha noqoto ama Tagarxajis ha noqoto ama tukale ha noqoto. Haddaa maqlaysaa? Marka dadka inta waa in la sameeyo kuwa G36 hoggaan, maamul iyo tiimkii dhiboog ee dadka tababarayay sideennii halkan. Number two, in lala dagaalamo mukhaadaraad inuu meeshuba yimaado oo madax dhaqameedku ay la dagaalamaan mukhaadaraad deegaanka inay yimaadaan oo laga xakameeyo ciidamada SSB iyo kuwii G36 wixii maandooriyaa ee meesha imanaya. Labo, qodobka saddexaad ee meesha yaalla waxa weeyaan kuwa SSB ee Soolamadow iyo Habar Jeclo gooni hala fadhiisiiyo, kuwa Garxajisna guutadoodu gooni meel ha u fadhido, haddii beelaha kale yimaadaanna gooni ha loo fadhiisiiyo. Dhalinyarada waxaan kala dardaarmayaa, Subeer Awal ciidan way keeni laayeen ee dagaal baa Muuse kula jiraa aada xun, saldanadii wax tabaabushayn lahayd isagaa godow ka fadhiisto la qanjiidho iyo guddi baasto iyo koox la keenay inaad midna u hiiliso midna aynu dacaayadeyno oo ay Habar Jecliyo Garxajis dacaayadeeyaan, taa caaqilku raalli kama aha. Waxaan caaqilo ahay kuwa Subeer Awal waxay nagu hogaaminayeen Suldaan Xasan, walaaladeen dhaliil inaguma laha ee saldanadii iyo dadkii iyo hoggaankii ka shaqayn lahaa ayuu budhlu ku eriyanayaa, ula daba socdaa oo buulkooda ugu gala. Suldaan Xasan wax ka weyn buu ka shaqaynayaa, ciidan Habarawala uu caawa qabaal kusoo guro. 7 habeen baa maalintu sanad ay ku tahay Suldaan Xasan. Wuxuu doonayaa ciidan qaran inay ilaaliyaan Soolamadow. Wuxuu doonayaa ilmaha yar ee Soolamadow inuu iskuul galo. Saldanadii Subeer Awal ee sharafta lahayd ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo beesha majoritigeedii ninkan ayaa culays la dul fadhiya. Haddaba maqlaysaan, dadkaa daawanaysaan waa guddi baasto. Reer walba in yaroo khariban bay leeyihiin, waa in yar oo khariban. Haddaba maqlaysaan, markaa innaga iyo Subeer Awal iyo Awalayaal leh waxaynu ku midaysannahay ina Biixi sidii u tegi lahaa ee qarankan shacbigiisoo dhan, ama Soolamadow ha noqoto ama Soolo yaryare, in la ilaaliyo oo ciidan Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaaliyaan. Qodobka samaydaan fahmin dhaliisha markaa ku salaysan qabaliga ee uu Muuse idinku talagalay directionka inaad la qaadataan waa ka daynaysaan, laakiin waxaad dhaliilaysaan dowladdii meeday, waxaad dhaliilaysaan hubkii ummaddu maye, waxaad dhaliilaysaan Soolomadow iyo Qorilugud miyaanay qaranka ka mid ahay, waxaad dhaliilaysaan qarankii qabiilka loo bedelay ee laynagu celiyey waktigii qaaxo eaynu Siyaad Barre halkana guuto Habar Jeclii fadhiday, halkaana guuto Garxajisi in dib laynoo celiyey. Dhaliisha kaasaa leh, nin kale dhakada ka saara. Subeer Awal ha ka saarina, Sacad Muuse ha ka saarina, Ciise Muuse ha ka saarina, ahlu karamka ha ka saarina, ahlu sharafka ha ka saarina, kuwaasaa ka saaraysa isaga iyo xulafadiisa guddi baasto ise baysta kow ka yahay. Maantana habeenku Suldaan Xasan ninkaa ka takhalluso, habeenkaasaa loo helayaa oo labadeennaba wayna soo dareerinayo la soo rawaxa oo ciidan dirays xidhan ay xadka ilaalinaya oo qiimo leh. Haddaba maqlaysaa, caawa hadduu Israa Suldaan Xasan gaari bartaa saar oo walaaladaa u dir, isagaa dagaal la gelaya, saasay u dhex qaadayaan oo reerkii loo walaaqaya oo madaxa lagula jiraa. Marka sidaa daraaddeed dhaliil inagama mudna, ceeb inagama mudna. Awalayaalna waa walaaladeen, waa dadkaa meesha fadhiya. Inbuu khaldayaa, uu leeyahay qabiil baa laydinku eryanaya, inbuu waxa weeye dhinac kale ka samaynaya. Bahashu markay xasaasi taagantay kaftanka soo dhaafto, runta hala taabto, ha laga daayo, ha laga daayo. Sabaystana waa beentiisa, ciidanna ma hayo, Calina ma hayo, waa guddi baasto, waa tiimka Muuse Biixi la shaqaysta.
Waxa laala wuxuu ballan qaadiyo wuxuu hayaa toona ma jirta. Basmaati dhacay buu hayaa iyo been iyo dagaalka hala galo reer Berbero. Beenaalayaal kuwaasi weeye. Haddaba maqlaysaa, beenaalayaal weeye kuwaasi. Marka kuwa waxa weeye dee beesheenaana dacayda waa ka daynaysaa. Idinme, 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 dacayda faraha badan waa ka daynaysaa. Dalku badbaadi markaa u baahan yahay, badbaadi uga baahan yahay Subeerawal, badbaadi uga baahan yahay Habar Jeclo, badbaadi uga baahan yahay Garxajis. Maanta inaynu ciidan urursanaa oo 88 gaari qabaala dhakada uga baxnaa waa 35 sano horteed. 35 years baa dib laynoo celiyey. Wax lagu farxa maaha, wax loo dabaaldega maaha. Mas-uuliyaddana waxaa le Muuse Biixi Cabdi. Daawada lafteedu tii wax daaweyn layd hadday bukoto, maxaa lagu daweeye? Wadoonta Somaliland isweydiinayso. Daawadii qarankan, daawadii Qorilugud, daawadii colaadda, daawadii midnimada, daawadii Somaliland, iyada lafteedu hadday bukooto, dee xal miyaynu haynaa? Intaynu dawo helayno, dawadaas untay nagu noqotay dee inaynu iska qabanno miyaanay hayna? Waabayda inagu noqotay. Madaxweynuhu waa daawada dadweynaha. Markuu nin sharaxayo wuxuu leey waan idin daweynaya. Marka meelaad dawo ka helaynaa ma jirto. Maalintuna waa inagu sanad 8-daa cisho. Hadday salaadiintay, hadday ganacsado tay, hadday shacabtay, hadday ummadtay, hadday halqitay, maalintu waa inagu sanad, waynu iska qabanaynaa. Marka jaalayaal, mas-uuliyadda idin saaran maanta qabyaalad buu durbaanu tumayay. Subeera walow doorashaa ku jirta, samaalaha ridina, xisbigiina la soo baxa, annay soo saara, hal qof iyuu bixin, kaadharkuiyo iga tegin. Subeera walna danka ma laha, kaadhna danka ma laha. Waa qaxology, waa qubology. Intaasuu qasriga kaga baroorinaya. Gaadhiyuu bixin, Suldaan Xasan inaga ilaaliya, qof yuu tegin, ayaaniya yay dad dirin, yay tegin, sabaystow qadar xayeysiis iyo qanjiidha idhe, wax kala odhan. Waa ninka qaabkaa u fikiraya, waa ninka gawaadhi baxaya qabanaya ee isbaara u dhiganaya, ee subaxa dhanka kale magaalada cad harka cad ka baqanaya inuu qabto, ee hor istaagaya, araryuu hor istaajinaya le noqda. Marka dawo ma laha, dalle ma lahayna Biixi. Waxayse hadal ka joogaa shacbiga Somaliland inay u fikireen sideedda sheekhu dhalay, sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedda Samaroon iyo Ciise Muse Dhariye Madhibaan Akishiya Gurguro. Dadkii dalkan lahaa diyaar waxay u yihiin sideedda cisho iyagoo iscuncunsan ceebta dalkan ka taagay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Webiga Niil meel buu ku leeyahay aasaar oo uu biyaha kasoo farcamaa. Midib buuro ku yaalla Burundi buu kasoo farcamaa, midna buuraha highlandka sare Etoobiya ayuu kasoo farcamaa. Blue Nile and White Nile. Aakhirkana webiga Niil baa la isku yidhaha. Webiga Niil baa halkan daad ka qaaday, daad baana qaaday, webigii baana qaaday. Farcanka waxa ina haysto oo dhani waa buurta Burundi ee magaceeda la ydhaha Muuse Biixi Cabdi. From Laascaanood to SSC to Harti to Gaalkacyo to Buuq to Qaylo to Madani SSB G36, waxa ina haysto oo dhani farcankeeda, aabaheed iyo aasaaskeeduba waa ina Biixi. Wax allaala waxa ka sheekaynaysaan oo dhanna waa symptoms, waa meelo werwareegaya. Qabyaalada, qayladaha, fawdada, war waxaan oo dhan magaceeda ina Biixaa laydhaa. Ema dadki garte oo hadday ka cabanayaan webiga Niil oo aanu faa'iido u lahayn uu dadka qaadanayo, war ma garte buurta iska sibidheeya oo webiga iska awda oo iska duwa, iska garan waaye. Idinkoon qabiil lahayn, idinkoo calanka qaranka, ciidda iyo nafihiinna iyo maciishadiina iyo noloshiina u dadaalaya, haddaa garataan inay iska awdaan daloolka Dallaan leediin. Ummadda xun hogaamiye xun baa Ilaahay siiya, waa lagu ciqaabaa. Idinku dhexdiinna ka soo baxaa. Haddaad toobad keentaanna, Ilahay wuxuu leeyahy: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dhaha uun istakfirullah, sadaqa Allahu alcadiim. Anaa webiyo iyo nimco iyo barwaaqa idin siinay. Warka istakfirullaystayna Biixi. Waar kii uu codeeyow ka codee. Waar kii hore uga cararay sii yaqaana ka sii carar. Waar ka ag taagana u ka carar. War ka astakfirulaysta. Wayajcal lakum jannaatin waanhaara. Ilaahay maalintaasuu idin barwaaqayn oo idin midayn oo aydin dalle iyo dawo heli doontaan. War Ilaahay u istakfirulaysta oo ka istakfirullaystayna Biixi inaad ku haysaan 6 milyan oo Somaliland dara. Waar ka istakfirulaysta, waa dembi ninkiina Biixi ag istaaga u dhiigga daatay qayb baad ku lahayd. War colaadaha socda qayb baad ku lahayd. War furfurka iyo burburka qayb baad ku lahayd. Ka istakfirulaysta ina Biixi. Ninkii damiirlow ka istakfirulayso ina Biixi. Ciidamada G36 ee Qorilugud meel gooniya waa in la dejiyo oo maamul iyo nidaam loo sameeyo, anshax iyo nidaam, maandooriyahana laga ilaaliyo. Ciidamada SSB kadalik. Ciidamada kale ee iman doona oo beelaha kaleba hadday yimaadaan, iyagana meel gooniya ha la istaajiyo. Guddi khaasa Qorilugud ha la fadhiisiiyo ciidamadoo dhan oo madax dhaqameed oo aragtiya karti ku shaqaynaysa maalmaha xasaasiga inaan colaad la qaadin. Way jiraan dad colaad u baahaya labada dhinacba, marka in la xakameeya waa muhiim. Inta Qorilugud iga dhegaysanaysa waxaan leeyahay, unukaa idin amrayna, caqalada idin amraya, garaadada idin amraya, labada gudde beelaha kasoo kala jeediya salaadiintooda idin amraya. Amarka quraadka laydin siiyey waa difaaca nafsi. Waa dhegaysanaysaan xurmad leh Suldaan Maxamuud Guuleed inuu yidhi dalka hala difaaco, nabadgelyo iyo doorashana hala qabto, oo carqalada iyo xididkuu garanaya webiga Niil halkuu kasoo farcamo. Inta halkaa joogta iyo wixii ka daba tegi doonaaba waxay ka shaqaynayaan nabadgelyo iyo difaaca nafsi. Waxay ka shaqaynayaan doorasho. Ninka yidhaahdo Dhulbahantaa nabadgelyo ka baryaya waa doqon, waa nacas. Daarood baa nabadgelyo laga baryaynin, Hawiyaa nabadgelyo laga baryaynin, Ciisaa nabadgelyo laga baryaynin, Isaaq baa nabadgelyo laga baryaynin, Digriya Miriflah nabadgelyo laga baryaynin. Lama baryo nabadgelyo. Balaaya ninkii doonaya isagaa keenaya. SSC laydinka baryi maayo walaala nabadgelyo, laakiin nabadgelyo bilaa shuruudaan idiin haynaa, laakiin laydinka baryi maayo. Barya maaha qodobkaas, isagu sax maaha. Lama baryayo. Ninkii bo-aya waa fasaxanyey, ninkii waalaayo lagu fasax, kii wax jiidayo lagu fasax. Waxaanu kuu fasaxnay waxaad doonayso, laakiin waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo bilaa shuruud. Ilaahay baana faray, taana ka daayaanu markaan leena. Inta xagga iyaga ka bo-aysa SSB iyo G36 ee halkaa fadhiisatay ee u baayisa iyaguna colaad aan la tahay baan raalli kama nihin, idinkulama soconno, ma ogolin oo yeeli mayno, yeeli mayno inaad colaadna gelisaan unnecessary oo diin daraa. Yeeli mayno inaad tidhahdaan deegaano reero kale leeyay baanu tegaynaa. Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Xaq darrana laydinku raaci maayo. SSB baan lagu raacaynin, kuwa G36 baan lagu raacayn, idinkoo wada socdaan laydinku raacaynin. Taasoo ma maqlaysaan? Idinkana naartaan idinka badbaadinaynaa. Waa naar, waa cadaab, waa diin darro. Ilaahay cadaab buu idin qoondeeyey haddaad deegaano reero kale leediin weerar tagtaan oo soo laysaan. Haddaad ku dhimato ahla naar baad. Markaa jannaan kula doonaya walaal, ha dhaafin xadkaaga, haddaan daansan colaad. Haddaad dhimato inaad ahlu janno noqotaan kula doonaya. Haddaad dhimato inaad ahlu janno noqotaan kula doonaya. Nin dhulkiisii, cardigiisii, karaamadiisii, hablihiisii badbaadinaya ayaan kula doonaya. Adduunkana inaad carcaar iyo rafaad iyo jabhada ku jirto, aakhirana naar gasho, anigu kugulama socdo walaal. Marka labadan caaqilka wahay ee SSB iyo G36 waxaan leeyahay difaac, difaac, difaac deegaankeenna ah. Karbaash dhirbaaxa rabbaaniya oo saddex laaba inaad qaadaan marka carradiina la yimaado. Amar forna majora weeye kaas, waa garantino.
Garantiino saxeex buuxa oo haysataan inaad fasaxdaan oo difaacdaan oo isku mar iyo saf saf oo dhaawaca isu qaadaan oo isu dhaydaan oo dhiigga isu shubtaan oo laba aabba wada dhaliyo wad walaala noqotaan oo deegaanadiin iyo karaamadiin iyo cardigiin iyo sharaftiinaba difaacataan. Waa waajib iyo qodob dastuuriya. Haddaad tallowdaanna Ilaahay baa garabkiina ka baxay, nin Ilahay garabkiisa ka baxayna caaqilka iyo cid kaloo ilaalin kartaa ma jirtee. Kuma wada soconno taa. Nin andacoonayo dagaal iyo colaad u baaya, Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Ilaahay dulmigama jeclaa. Markaasi aan garabkiina Ilaahay uga bixin, tolkuna uga bixin, idinkuna aydan isaga bixin, waxaynu ku ekaanaynaa deegaanadeena, waxaynu ku ekaanaynaa nabadgelyo, waxaynu ku ekaanaynaa dhulkeena, waxaynu joogaynaa carradeenna, magaaladeenna Qori Lugud iyo inta aynu leenahay. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Waa kaleer. Waan idiin furaya G36 iyo SSB Somaliland. Qodobka kalean doonaya muhiimkii waa kan. Somaliland waa nearly 65 million people. Waxay isdiiwaan geliyey 1,200 oo qof. Waa diiwaangelintii ugu sarreysay participationka, political participationka Somaliland, in dadka 1,200,000 ay isdiiwaan geliyaan. 1,200,000, 300 kaadharhkoodii soomay doonaan. 800,000 ayaa iska diiwaan geliyey. 4 million people ismay diiwaan gelin oo Somaliland. Qaarkood waxay noqon karaan sabi, qaarkoodna dhalaan, qaarkood waa 2 jir, 3 jir, 4 jir, waxay doonaan bay noqon karaan oo agekii mabay gaadhin. Qaarna ismabay diiwaan gelin. Maadaama oo 1,200,000 la diiwaan geliyey, 1,200,000 ee Jamhuuriyadda Somaliland laga diiwaan geliyey, 800 oo qof baa kaadharkii soo doontay oo qaatay. Inta codaynaysaa waa 800 oo qof. Haddii 2 milyan oo Somalilanderi aanay diiwaanka ku jirin, nin kasta oo 800 ku jiraa waxa beddelaya oo SSB iyo G36 ciidamadaba soo beddelaya 2 cisho horteed ninaan kaarka qaadan, qorigiisana haysta. Haddaanu qori haysana, qorigu deegaanka ku ilaalinayay waa la siinaya. Dhammaantiin qof kasta oo kaarhkiisa iyo goobtiisa iyo codaynta garanaya waa inuu maalintaa goobtaa ku ekaado, qof kalena uu bedelo oo bilaa kaari. Soo qodob kama fahamsanidin? Ciidamada SSB iyo G36 qaarkood waxay ka codaynayaan Qoriluguda, waa caadi, laakiin inta tallowday waa in lagu bedelo in kale oo aan kaadharkii haysan, iyadoo xal loo keeno sanduuqa goobtooda loogu geeyo mooyaane. Oo inta halkaa joogta dee commissionku xal gaara ka soo saaro. Taasina waxa weeye waa qodobkeeda iyo qorshaheeda. Laakiin waxaynu G36 haynaa inta joogta 10 laabkeed, qori, ciidan, shacab iyo ummadba. Markaa hiil walaal inteennii aan qoryaha qaadan ayaynu iyaga leenahay. Homework waa halkaa oo goobtaa loo geynaya oo ilaalinaya oo joogaya oo fadhiyaya oo difaacaya deegaanka. Qof kastoo kaar haystaana wuu soo noqonayaa ee Habar Jeclaa iyo Garxajisi oo dib u deegaanada ugu soo noqonaya maalinta codaynta iyo waktigeeda. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Waxaan idinku baaqayaa walaalaha reer Somaliland ee qiimaha leh, Somaliland wadajirka walaaltinimada ayay darajo ku gaadhaysaa. 8 habeen ka bacdi, insha Allahu tacaala, waabaa inoo beryi doona khayr leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan weydiisanayno inuu waa wanaagsan inooga dhigo. Shacbigu wuxuu baahi qabaa galbeed ilaa bari waxqabad. Badeecadda boonaan dhaafin waxay u ciil qabtaa in Boorama duleedkeeda laga qaado oo la geeyo Lowyacado. Dekadda Saylac waxay u ciil qabtaa doomihii iyo maraakiibtii iman jiray in loo furo oo dib loo furo iyo Lughaya. Madaarka Borama wuxuu u ciil qabaa in la furo oo diyaaradda Borama ka kacdaa ay Cerigaabo ka degto, ama Tahargeysa ka kacdaa ee easy jetkaahi ay Borama ka degto, ama air ambulance ha noqoto, ama commercial ha noqoto, ama tu shacaba ha noqoto, ama tu ayax lagu buufinayo ha noqotee, in dib loo furo madaarkii Borama. Hooyada buuraha sare ee gobolka Awdal degani waxay u baahan tahay waddo, MCH iyo caafimaad. 8 cisho ka bacdi waxaa u diyaara inanka yaraa post graduate-ka sitay ee masterka Boorama fadhiyey inuu shaqo ka helo, oo the brightest and the best, dadka ugu caqliga iyo garaadka sarreeya aqoontooda haysta ay xafiisyada inooga shaqeeyaan, si aynu u helno brighter future, future qurux badan oo horteena yaalla, oon qabiil la isku shaqogelin, aqoon shaqada lagu kala qaato. Waxaynu u baahanay reconciliation iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo, dadka intii dabadda ka joogta in dib loogu soo celiyo. Garaadka iyo ugaaska guud iyo malaaqa iyo suldaanka, ugaaska beelaha Gadabuursi, xabaddii lagala hortagay in xaal laga bixiyo, fardana lagu soo dhaweeyo karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolkiisii. Waxaynu u baahannahay in beeraha Gabiley iyo Wajaale barwaaqada taalle laga faa'iideeyo, shacbiga khudrad looga beero aan meel kale ka iman. Waxaynu u baahannahay shacbiga laysu bohologeliyey ee isu bo'aya ee isu jawaabaya ee isdaryanaya, marka shaydaanka la naaro ee durbaanka Ibliisku inaga damo, in la walaaleeyo, oo cabsidii loo kala geliyey inay been ahayd iyo halawiin hortooda laga sheego. Waxaynu u baahannahay 8 cisho ka bacdi in la bilaabo waddadii Balligubadle oo 70 kilomitir ah oo laga qaado duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo laba highway ah, oo aynu u dalxiis tagno gobolkii halganka iyo hoygii xorriyadda. Waxaynu u baahannahay in la dhooba qaado waddada Sallaxley oo aynu gaaroodi u caana doonanno inagoo marayna waddo laba haada. Waxaynu u baahannahay waddada Jabuuti iyo qaaradda Africa, South Africa ilaa iyo Masar isu tegaysaa ee Beyle laga kansalay in dib loogu furo Boorama, si dhaqaalahaynu Geeska Afrika ugu xidhnaado wadakadeennana looga faa'iideeyo. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in waddada Oodweyne la dhiso. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in buuraha quruxda badan leh gobolka Saaxil waddooyinkooda iyo horumarkooda iyo dalxiiska daamir la wada mariyo oo dadku u noolaado. Waxaynu u baahanay inaynu warshadihii sibidhka yeelanno, shacabka Somaliland sheerar laga siiyo oo dadka deegaanka sheerar laga siiyo, oo ummaddu ay noolaato oo dekedeennaan ka faa'iidaysano. Waxaynu u diyaargaroobaynaa Burco waa xarunta ugu busaaradda badan leh dowlad la-aantu ay haysato. Odhan maayo bari iyo galbeed, taasi waa qaxoolajigii, laakiin magaalada Burco la yidhaahdaa waa bajaajtaa yare ciyaalku eryanaysa kunka shilina iyo suqaarka harakooga cawaala suqaar inaan cidiba awoodi karin. Waa cidla, waa gabaahiir, waa xerihii qaxoontigoo kale oo ummadi ku nooshay. Waa dowlad la-aan, waa talis la-aan, waa maamul la-aan. Dhaqdhaqaaq kama jiro, nololi kama jirto, xayaat kama jirto. Waa magaalo dama, inta yaray ku shaqaysaana waa qurba joog iyo sariibadaa wixii lala fadhiyo. In dowladnimadu gaadho, mashaariicdu gaadho, oo iskuulladii farsamada gacanta dhallinyarada lagaga mashquuliyo qabyaalada iyo daamadaameynta iyo gacan isu duubashada iyo qaaxoolajiga dhexdooda laga saaro, oo sportiska, iqtisaadka, ganacsiga iyo mashaariicda dhaqdhaqaaqa leh Burco dib loogu soo celiyo. Waa lafdhabartii dalkan, waa kartidii ummadda, waa halbowlaha lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. In dib ugu soo noqoto shaqogelin iyo ciidamayn iyo nidaamayn iyo dowladayn iyo farsamayn iyo ilaha dhaqaalaha oo dadku dhaqdhaqaaq ay helaan oo dib laysugu helo. Waddada Oodweyne iyo Hargeysa dusheeda keenaysaana waxay saamaxaysaa qofka reer Burci alaabtiisa, iqtisaadkiisa inay Wajaale, dekadda Berbera iyo airportka Hargeysa ay saacado ku kala tegi karaan qadar yar oo 50 minute iyo 10, muxuu ahaye, 70, 60 saacad gudaheed inaad airportka Hargeysa alaabta kastamka kasoo degtay ay Burco kuu joogayso. Waddooyinku waa interconnected iyo microfinance. Islaanta caanaha maraysa, khudradda yar iyo xabxabka soo go'ay baa maraya, reer miigaa kusoo dhacaya, alaabaha dekadaha iyo madaarada ay u kala soconaysaa. Waddadu waa qayb ka mida horumarka, qabiilna ma laha. Alaabta yarowba laga keenay airportka Hargeysa saacad uga dhoofaysa, haddana iyadoo fresh ay Burco koonaheeda kala fadhiisanaysa. Marka waddooyinku cidi ma laha, waan facay. Gobollada bariga casaan baa saaran hay-adaha, colaad baa saaran, argagixisaa saaran, ictisaamayn Iyo qorshaa saaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku buugaag bay ka qortay gobollada bariga inay gogo colaadeed tahay, inay gaga khariban tahay, inaan caddaan tegi karin, inaan mashruuc laga fulin karin, inaan ceel laga qodi karin, inaan dhaam laga xidhi karin, inaan biyo xidheen laga xidhi karin, inaan horumar lagaba samayn karin. Ee annaga noogu dhiiba iyo noo qora ay tahay koox yaroo khariban oo qaranka gudaha u fadhida. Gobollada barigu dowlad bay rabaan, nabad bay rabaan. Ilaahay ha ku guuleeyo oo ha ku karaameeye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intuu mucaaradka ahaa, bajetku kambeynka ku geli lahaa 40% nabadgelya ku baxda. Hadday Ceelafweyn ka dilaacdo iyo hadday ka dilaacdo muxuu ahaaye Cerigaabo iyo hadday ka dilaacdo gaga walba, halku Muuse dab ku qabto, Doctor Cabdiraxmaan nabad buu ka dhaliya. Salaadiinta Somaliland halkuu dab ku qabto demdemis bay u noqdaa. Meeshuu dad kala qaybiyo midnimaa lagaga daba tagaa. Meeshuu carruurta isu duubo, carruurta balastarka beenbeenta dib looga furaa. Daamaha uu isku diro, degmo quraataa laga dhigaa iyo dad qura. Marka gobollada barigu waxay rabaan intaasi inay sii socoto oo maalgashigeeda wadata. Batroolka bariga ku jira in lasoo saaraynu rabnaa. Waddooyinka isu xidhaya Isaaq bari oo dhan, ee gobollada isku xidhaya, ee Somaliland oo dhan isku xidhaya, ee Cerigaabo isku xidhaya, ee ummadoo dhan isku xidhayaa la rabaa. Qorilugud ilaa Burco ilaa ummadda kale wadooyinka sidaa isu dhex qaaqaadaa la rabaa. Oo Ceelaf Weyne ummadda sidaa isu dhex qaado oo dadka deegaanka iyo ood wadaagtiiyo walaalahu ay caanaha, lo'da, geela, ariga, idaha, subaga, mashruuca sayladda ay sidaa isu dhex qaadaan. Nabadgelyo iyo walaaltinimaa la rabaa. Taasina gacantiinay ku jirtaa 8 cisho ka bacdi.